Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan ahaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo aad hadana ka daawataan shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku booqday magaaladaasi Dubay qasriga uu ka degan yahay madaxweynihii hore Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal shaqo ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa saaka xilli hore u boqoolay magaalada Dubay. Waxaanu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magaalada Dubay ku booqday guriga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo marwadiisa Aamina Waris. Kulankan madaxweynihii hore ee Somalilan iyo madaxweynaha talada dalka hayay dhex maray ayay iskaga xog wareysteen xaaladda guud ee dalka Somalilan uu ku sugan yahay, mashaariicda kala duwan ee Somalilan ka taabagalka noqday iyo welibana qorshayaasha ka dhexeeya dowladaha Somalilan iyo Imaaraadka Carabta, iyo safarkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku joogo dalkan waxyaabihii uga qabsoomay. Ambasador Baashe Cawil Cumar, safiirka Somalilan u qaabilsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa iftiimiyey kulanka dhex maray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Silaanyo iyo madaxweynaha talada dalka haya Muuse Biixi Cabdi.
Kulanka maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku soo booqday aqalku ka degan yahay magaalada Dubay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo marwadiisa waxa uu daarnaa in madaxweynuhu uga waramo madaxweynihii hore safarkan uu ku joogo dalka Imaaraadka ee uu kusoo martiqaatay dowladda Imaaraadku, waxyaabihii uga qabsoomay, guulihii ay ka soo gaadhay Jamhuuriyadda Somalilan, cilaaqaadka dalka Somalilan iyo Jamhuuriyadda iyo dalkan Imaaraadka ka dhexeeya oo ah cilaaqaad soo jireen ah oo uu qeyb weyn ka ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaynu rajaynaynaa in maalmaha soo socda madaxweynuhu uu uga warramay madaxweynihii hore in barnaamijka si uu hirgalo oo insha Allah technical committeegii labada dhinac ee hawsha sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabmaan, kaas oo horumarka dalka wax weyn ka tari doona, hadday noqoto xagga samafalka, hadday noqoto xagga dhaqaalaha iyo hadday noqoto xagga amniga ee iska kaashanaya labada dal. Si wanaagsan ayaanay labada madaxweyne u wada hadleen, muddo 30 daqiiqaana way wada joogeen, guulna wuu ku dhammaaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan socdaalkan uu ku joogo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta guulo badan oo wax ku ool ah ayaa uga soo kordhay dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Isuduwaha hay'adda duulista iyo madaarada ee gobolada bariga Somalilan ayaa xadhiga ka jaray xafiis cusub ay shirkadda Amazon Travel ay ka furatay magaaladaasi Burco. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya weriye Maxamed Ibraahim British.
Isuduwaha gobolada bari ee hay-adda duulista hawada iyo madaarada Somalilan Maxamed Ismaaciil Bede ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray xafiis cusub oo shirkadda caalamiga ah ee Amazon Travel Agency ay ka hirgelisay magaalada Burco. Waxaana munaasabadani ballaadhan goobjoog ka ahaa guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa sharaxaad ka bixiyey adeegyada ay qaban doonto shirkadani Amazon Travel Agency Liibaan Sharif Jamaaludiin oo ah mas-uulka ugu sarreeya shirkadani ee gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Ahaantii shirkaddan waxaa la yidhaahdaa Amazon World Travel Agency International and Local Service. Marka shirkaddan insha Allahu tacaala waa shirkad ku cusub gobolka iyo gaar ahaan waddankoo dhan. Runtii shirkaddan adeegyo badan ayay kusoo kordhin doontaa gobolka. Runtii shirkaddani waxa weeyaan waa shirkad oo caalami ah. Baahi loo qabo awgeed ayaan shirkaddan u furnay markaanu daraasaynay populationka ku nool ee gobolka Togdheer. Shirkaddan kolley branchiyo badan ayay leedahay. Branchiga waxaanu ka soo qaadanay in Nairobi. Insha Allahu tacaala branchigana kan ugu weyn ee Somaliland ku yaala ayuu noqon doonaa. Siday ku caan yihiin shirkadaha kale ee duulista iyo dalxiiska, xajka iyo cumrada. Runtii dadkii aad bay waxay ula kadeedmeen in mar walba ay Hargeysa u socdaalaan oo fiisooyinka ay u baahdeen ee hadday tahay caafimaad.
Hadday tahay waxbarasho, run ahaantii taasna gobolka ayaan kusoo kordhinay.
Waxaan anigoo runtii Sheekh Liibaan oo oday ka ah, gaar ahaan xafiiskan, anigoo runtii ku kalsoon habsami u shaqayntiisa iyo ammaanadiisa iyo weynimadiisaba, wixii ku saabsan shaqada iyada ah ee aanu hore u haynay ee hore uga shaqaynaynay, inaanu ka wada shaqayn doono insha Allahu tacaala.
Anagu ka civil aviation ahaan, anigaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee civil aviationka gobolka, waanu soo dhaweynaa shirkaddan, waana shaqadaydii, aad iyo aad baanu soo dhaweynaa, waanu ku faraxsannahay. Waanu soo dhaweynaa shirkaddan. Dadka reer Burcana waxaanu leenahay, waxaa u tegi jirteen Hargeysa iyo meel durugsan, waxaa laydinku keenay gurigeenna.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Afhayeen u hadlay wasaaraddaasi arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in aan wax xidhiir la lahayn heshiiska ay Somaliland iyo Itoobiya ee dekadaasi Berbera xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi Soomaaliya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Malas Alamu, ayaa sheegay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya dekada Berbera in aanay wax xidhiir la lahayn xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaanu sheegay in heshiisku ku salaysan yahay iskaashiga iyo waxwadaqabsiga Somaliland iyo Itoobiya. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu intaasi raaciyey in dhaqaalaha Itoobiya uu quwad leeyahay. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay isticmaasho dekadaha Port Sudan iyo dalkaasi Jabuuti. Waddanka Ruushka ayaa beeniyey weerar dhinaca kombiyuutarada ah oo lagu qaaday wadamada reer galbeedka. Warkaasi waxay noo eegayay wariye Bucul.
Kilamariinka dalka Ruushka ayaa beeniyey inay wax luga ku lahaayeen weerarka loo adeegsaday fayraska NotPetya. Afhayeenka rasmiga ah ee u hadlay Koongareeska dalka Ruushka ayaa sheegay inaanay jirin haba yaraatee inay wax luga ku lahaayeen weerarkan, islamarkaana aan wax caddaynah loo haynin eedamahaas. Waxa uu tilmaamay eedeymahani inay qayb ka yihiin cadaawadda reer galbeedku ay u hayaan dalka Ruushka. Golaha Midowga Difaaca ee dalka Ruushka oo iyaguna arrintan ka hadlay ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin weerarada la sheegay in lagu qaaday Maraykanka ee loo adeegsaday fayraska kombiyuutarka. Difaaca Midowga Ruushka ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay horumar ballaadhan ka gaadheen dhinaca awoodda hubka, islamarkaana reer galbeedku aanay ogolayn inay wax horumara gaadhaan ciidamada Ruushku. Qaar ka mida dowladaha reer galbeedka oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Australia iyo Denmark ayaa ku eedeeyey Ruushku inay ka dambeeyeen weeraro loo adeegsaday fayras oo lagu qaaday shirkadahooda. Qoraal ka soo baxay Guriga Cad ee Maraykanka ayaa hore loogu sheegay in weerarkani geystay khasaarihii ugu badnaa inta taariikhda la ogyahay ee loo adeegsado fayraska kombiyuutarada. Dhinaca kalena Ruushku waxay sheegeen in iyaga laftigooda khasaaro badan uu ka soo gaadhay fayraskan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxay noogu eeg warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ood ka daawanayseen shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkan iyo war kale lamida intaan ku kulmi doonno, waxaan iga tegayn aniga bahdi kala qayb qaatayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.